Daynta iyo islaax bayna naas inta ka shaqaynaysaba. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaaho heshiiskan aanu ku gallay magaaladan Hargeysa, Somaliland iyo Khaatumo. Heshiiskaasu waa waxaanu qabnaa inay tahay mid danta dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dadka reer Somalilandba ay dantooda ku jirto. Waxaan la dhuundhuumanaynana maaha. Qaar baa durba iyagoo aan khadkiiba qallalin u badan dibadaha jooga oo carruurtoodii iyo danahoodii la jooga, oo halkaa ay joogaan waaba ogeen inay qawallada ka xumbeeyaan. Hadda inayba kitaab qur'aana qof walba kilkilada soo gashado, shirka markuu la yimaadana yidhaaho, "Kitaabkaasaan idinku dhaaranayaa in Somaliland laynaga iibinayo." Awal waaba ogeyn haddii la doonayo inaan kitaabka gacanta la saarin ee wax dhaba kitaabka gacanta loo saaro. Kuwo aanu badnay inay ahludiin yihiin, islaantii baa la yidhi indhala'aantii dadcunimay ku darsatay. Waxaa noogu daran kuwo aanu ugu xilannay inay ahludiin yihiin, inay kitaabka qur-aanka ah, iyadoo isagu og yahay, inta dhegaysanaysaana og tahay, inuu been ku dhaaranayo. Ilaahay naga najiyo kuwaas iyo camalkooda. Heshiiskaas Somaliland iyo Khaatumo dhex maray, horaan waxaan u idhi danta Khaatumo iyo danta Somaliland iyo nabadda iyo horumarka Gees Afrika oo dhan wuxuu u yahay dan. Ciddii taa diidan ee daacad ka ah, haa burhaanag, balna tus, miiska soo saar, qol madow ha la geline, ummadda u soo bandhig waxa aad ku beddelaysee option ama alternative ama badiil ah. Hadday intaasu jirin, waxaan odhan lahaa war isla yaaba, war xishooda, war iimaan yeesha, war ummadda tano inay salka dhulka dhigtay rabtaa, nabad bay rabtaa. Waxaan un rabaa, annagu haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, arrintayada Soomaalidu waxay tidhaa, "Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa." Warba cid sigaar cabbaysa ayay ii soo dhowaan. Waxaan odhan lahaa, annaku dantayada saasaanu u aragnay. Wixii aan qodobaduna waana tiro yaraayeen, wax guudna waa sheegayaan. In badan oo ay tahay in layshor fadhiisto oo laga bogto, laga doodo yaan u baahannahay. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. War cidda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna, intaad saxaafadda aad ka fidnada ka wadaan, war bal wixii ra'yi qaba, magaaladan aadna lagu soo dhoweeyey ee ummadda joogtaa ay yar iyo weyn noo kacday oo na soo dhoweysay oo duco nala gaba iyo taageero nala barbar taagan tahay. Dhaqsaannu uga baxaynaa, dhulkii baanu aadaynaa. Ciddii feker qabta ee reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna, wakhti inagu filan baan haysannaa, waa isu imanaynaa, waana heshiinaynaa. Sababtuna heshiiskan cid dan gaari ugu jirta ma jirto, giddigeen bay dantu inoogu jirtaa. Inaynu taageernana waaba waajib, waajib ina wada saaran. Waxaan rabaa inaan aad iyo aada u mahadnaqo kooxda ama gruubka reer Somaliland ee rag ka midihii ay halka fadhiyaan, Faysal Cali Waraabe, Iyo Sacad Cali Shire iyo Maxamed Daahir, toddoba nin bay ahaayeen, saddex bay ku joogaan Cabdisababa, Jabuuti, Caynaba, Hargeysa, meelaha waa ku soo wada shirshirnay. Waxaanuna hadda kaabiga ula saarannahay arrimo ballaadhan oo masiiriya oo taariikhiya weeye. Waxaan ka hadlaynaa ta ugu horraysa, ugu horraysana waxa weeye in dhidibka loo aaso mujtamac dimuqraadiyad iyo nabad iyo laga waabinayo nin keligii tashada iyo qabiil keligii tashada, wax la wada leeyahay oo ummaddoo dhani leedahay oo aan Khaatumo yahayn maamulka Somaliland ee ummadda Somaliland ku dhaqan oo dhan, oo mithaal u noqon kara Soomaalidan kalarka iswada haysata. Waxaan jecel lahay oo taasaa annaka udubdhaxaad noo ah maamulka waxa ka weyn mujtamaca aan wada dhisayno. Mujtamaca la dhisayaana inuu noqdo mid cadaalad, sinaan, Ilaahay kayaab iyo Ilaahay dad iimaan leh in la abuuro oo gooyaha laga wada joogo. Wixii Khaatumo ay iyadu u aragto taa mujtamacaas hadduu ay ku qancaan, waxa uunu raacaya waxyaalaha kale iyadu mudnaanta siinayaan. Qodobadaasay ku yaalliin, dadkiina waa ula noqonaynaa hawshan lahaa iyo kaa leh ammaanadaa iyakaa noo dhiibtay, midaanu ka aanu ambanayna maaha. Waxaan ka rajaynayaa, ka codsanayaa ummadda reer Somaliland, war siyaasiyiintu markay doonto waa gabataa, markay doonto waa danaysataa, markay doonto waxbayba sheegaan aan laba garan. Waroy, waxaa muhiima ummadda reer Somaliland, fursad baan haysanaa. Haddaydan idinku, Soomaalidu waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa. Waroy, arrintan waa arrin masiiriya gedigan bay inoo tahay. Arrintaa wixii hore laysku haahin jiray, war xogtiinna waa haynaa, annana taayada waa haysaan. War hore wax badanna waa u dhaceen, colaad baa dhacday, magaaladanay ka dhacday, dad badan baa ku dhintay, wax badan, wax badan oo hantiyaa ku burburay. Waxa laakiin la dhaawacay oo shakiba na geliyey in mujtamac nabada ah dhulkan uu kaba dhismi karo. Waa la dhisay, dadkanu hadday nabad helaan iyagaa sida abuurka u shaqaysanaya. Aad baan ugu faraxsanahay dhismaha iyo horumarka magaaladan Hargeysa, magaalada Boorama intaba ka muuqata. Haddaan isu nimaadnana warooy horaynu uga sii marayn dadkana. Waryaynan inaku han yaraanne, dadkan hadday nabad helaan oo arrimahooda u soo jeestaan, anigu waxaan qabaa wataa Soomaaliya ee awalna aynu ka midka ahayn, haddana inoo baahan tala aynu ka gaadhno. Laa ikraaha fidiin cid la odhanayo annaku Khaatumo haddaanu nahay malihin, heshiin mayno haddaydan oggolaan in Xamar laydinku tolo. War idinku toli mayno. War Xamar siday hadda tahay, war xujana cidna kaga dhigi mayno, shardina ka dhigi mayno. Xamar waa u ducaynaynaa. Ilaahay quluubtooda ha isku jeedo, Ilaahay walaalihii jira ha noqdeen. Hadday arrimahooda ku aadaan oo diyaar u noqdaan, waxaan qabaa dadka dhulkan ku nool inaan lagu hanuunin doonin wardanteennu maxay jirtaa. Laakiin taasu in laga hordego laga fiican, warteennan inoo taalla aan ku aadno, taana inaynu una dhiifoonaanno, ciidanna u noqonno, walaalihii badbaadin lahaana aynu noqonno. Adduunkaaba meesha hadda isugu tegey, meeshaana waxaad moodaa calool qusqus badan baaba ka socda. War bal waxaan odhan lahay cidda dagaalka sugan hadda ku soo qaaday wadahadalkan iyo heshiiska, dad baaba u soo bambaxay oo dagaal raba inay ku qaadaan oo u hub uruursanaya.
Warayana waa aragnaa, kuma guulaysanayaan. War dadka unbaa kusii kala fogaanaya. War dhaxalkuna ha uga tegina dadkiina. Maamulka Puntland iyo madaxdiisu waxaan u malaynayaa Gaalkacyo gudaheeday dagaalka ka jiraan. Gaalkacyo, war taa xalliya horta. War annaka waxaad noo sheegtaan oo aad nagu dhaantaan oo aanu idinka aragnaa ma jirto. War ummaddana colaad, colaad, war colaad iyo dagaal iyo fitnada hadda aad waddaan, war Buuro Wadal kantarool kama dhisan kartaan, idinkama oggolaanayno. War Buuhoodle shir kuma qabanaysaan oo idinkama oggolaanayno. Nin Abraham Lincoln la odhan jiray oo madaxweynayaashii Maraykanka ah yaa wuxuu odhan jiray, hadda dadka oo dhanba been waa loo sheegi karaa oo waa qaadan karaa marmarka qaarkood. Hadda dadka qaarkoodna mar walba been waa loo sheegi karaa oo waa qaadan karaa, laakiin dadkoo dhan mar walba been looma wada sheegi karo oo mar walbana ma qaadan karaan. War beenta iyo madaluufinta iyo deris nacaybka iyo fidmada Garowe, enough is enough. Intaas in nagu filan baanu ka aragnay. War ma ogolin, warna ma khasbi kartaan. War Somalilandna annakoo miyir qabna yaa dantayada u aragnay. Cid wax kala war abtirsiino aananba hubin, abtirsiino aananba hubin. Waroy, taa reerka laguma rari karo. War waxa meesha yaal intaa ka weyn. War nahnahdaasi waa soo dhammaatay. War haddaad dantiinna rabtaan oo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo daris wanaagaynu ku wada dhaqmayno, wariyayn fursaddanu inaga lumi. Waxaan jeclahay inta halka ugu timina, inta xafladda ka soo wada qayb gashay ee ka kow ay yihiin, ay ka kow yihiin gabdhaha Khaatumo. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo hawsha ay mar walba u dhiifoon yihiin. Waxaana rabaa in ciid wanaagsan aan ku idhaaho dadka Khaatumo iyo dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Hawshiina waa inoo dhowdhowdahay, ha loo dhabar adaygo, iimaan ha la yeesho. Wabilaahi towfiiq. Aad baad u mahadsantihiin.